Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelka Aftahan Production. Galab wanaagsan. Saacadda South Africa waa 3dii galabnimo oo gowa. Waa xilligii aad barnaamijka galab wanaagsan aad uga barateen channelka Aftahan Production. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, calaamada gambaleelka furo si aad ula socoto barnaamijyada soo gala channelkan Aftahan Production. Mahadsanid. Haddii aad horay subscribe u saartay, ogow calaamada gambaleelka muhiim ayay kuu tahay haddaad channelka ku cusub tahay iyo haddaad hore subscribe u tiri. Sabab, barnaamijku markuu soo galo fariinaa kuu soo dhacaysa. Goormee? Adigoo gaarigaaga wata markuu barnaamijku soo galo, adigoo goobtaada shaqada jooga markuu barnaamijku soo galo, adigoo hoygaaga jooga markuu barnaamijku soo galo. Dhammaantiin subscribe saara, calaamada gambaleelkana furta hadduu Alla idmo. Markuu barnaamijku soo gaarana sii share garee, sii share garee, la wadaaga asxaabtaada. Kaliya barnaamijku waa inaad sii share garaysaa oo la wadaagtaa asxaabtaada. Waa 19-ka November. Galab wanaagsan. Barnaamijkayga galabnimo maxaa miiska saaran? Kalsooni darradii beesha caalamka ay dowladda Farmaajo ku qabtay waa sii labu jibaarantay. Beesha caalamka waxay kalsoonida kala noqotay doorasho dambe oo maamul goboleedyada inuu Farmaajo mas-uul ka noqdo. Waxaa laga joojiyey faragelinta Farmaajo ee maamul goboleedyada. Waxaa dib loogu celinayaa doorashadii Koonfur Galbeed. Wakiiladii ayaa dib loo magacaabaya, baarlamankii Koonfur Galbeed baa dib loo dhisaya. Horey ayaad u dhegaysatay. Maanta beesha caalamka waxay soo saartay digniin kama dambaynana dowladda Farmaajo ay siisay doorashada Galmudug. Waxaa looga digay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay farageliso, cajajuubto, wixii ay Baydhabo ka samaysana ay ka samayso maamulka Galmudug. Waxaana la joojiyey in Qoorta Gareen si qasaba loo geeyo magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug. Kalsooni darradaas ayaan faahfaahin dheer ka bixi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad maqasheen, daawadayaal, Somaliland waxaa ka bilowday rabshado. Xisbigii Wadani ayaa ku kacay maamulka Muuse Biixi. Waxaad maqasheen in xisbigaasi uu kacdoonna shacab uu abuuray, sidaa darteedna dhibaatada Somaliland ay sii kordhayso daqiiqad walba. Isweydii, yaa ka dambeeyo in xisbiga uu Muuse Biixi ku kaco? Waa qofkee qofka ka dambeeya Muuse Biixi iyo xisbiga Wadaniga inay isku dhacaan? Bal ka warrama haddaan idin idhaahdo Farmaaja ka dambeeya. Lacag ayaa laga bixiyey sanduuqa dhaqaalaha dowladda Qatar ayaa bixisay, xisbiga Wadani ayaa la siiyey. Xisbiga Wadani wuxuu ballan qaaday inuu rabshado ku furi doono maamulka Somaliland, wuxuuna ballan qaaday rabshadahaas inay sii xoogaysan doonaan. Meeqa lacaga ayay dowladda Farmaajo iyadoo kaashanaysa dowladda Qatar ay ku bixisa Somaliland? Adaa yaabaya. Caddayn cad ayaan kuu horkeeni doonaa hadduu Alla idmo, iyo weliba cidda bixisay, labada mas-uul ee Soomaaliya jooga ee Somaliland burburkeeda ka shaqaynaya, saddex qof oo reer Somaliland ah oo ka shaqaynaya iyaguna dhibaatada Somaliland. Lacagtaasi waa imisa? Dowladee bixisay? Sanduuqee laga bixiyey? Waa wasiirkee ama waa wasiiradee wasiirada ka qayb qaatay? Somaliland yaa geeyey? Xawaaladaha goormee la geeyey? Dhibaatadu siday u dhacday ayaan kaaga sheekayn doonaa. Mar kastana xusuusnow inaan hore kuu idhi, Farmaajo hadduu Dhuusamareeb yimaado, Puntland nabad noqon mayso, Somalilandna nabad noqon mayso. Laakiin haddii Farmaajo uu Dhuusamareeb gacanta ku dhigi waayo, Puntland waa nabad, Somalilandna waa nabad. Sidoo kale hore waxaan idin idhi, intuu madaxtooyada jooga geyiga Soomaaliya oo nabada Farmaajo ma arki karo. Intaba barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa. Kulankii u dhexeeyey xisbiyada iyo Farmaajona xalay waa tii uu socday, waa tii uu Farmaajo yidhi Arbaca mooyaane maalin kale idin qaabili maayo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo xisbiyada qaybahooda kala duwan maxay uga jawaabeen? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Soo dhawaada, sii share gareeya. Galab wanaagsan. Waa 19-ka November. Laba jeer ayaad barnaamijyadeeda daawataa. Mar waa 3da galabnimo xilligan oo kale, marna waa 12-ka habeennimo xilliga Koonfur Afrika. Labadaas jeer ayaa daawan kartaa, 19-ka iyo barnaamijkii labaad. Taariikh kasta laba jeer aan soo galaa. Dib u fiiri: 18-ka laba jeer, 17-ka laba jeer, 19-ka laba jeer, 20-ka insha Allah laba jeer uu noqonaya. Mar kastaba laba jeer aad daawanaysaa barnaamijyada caadiga ah. Markay xasaradaha iyo wararku ay badan yihiinna in ka badan laba jeer aad daawataa. Soo dhawaada. Aan ka bilaabo Somaliland. Muuse Biixi waxaa ku kacay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani Somaliland jacaylnimo uguma kicin. Dhibaato uu Muuse Biixi Somaliland ku hayana xisbiga Wadani ma ku kicin. Dhibaato kale oo ku aadan xagga maamulka Somalilandna haba yaraatee xisbiga Wadani kuma kicin. Maxaa kiciyey xisbiga Wadani? Faahfaahin ku saabsan. Dowladda Qatar waxay bixisay 5 milyan. Farmaajo lagu wareejiyey. Farmaajo shantaas milyan wuxuu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sidii maamulka Somaliland oo u burburi lahaa, shacabka Somalilandna ay ula mid noqon lahayeen koonfurta Soomaaliya. Shantaas milyan waxaa Howlwadeennada ka qayb qaadanayay oo Farmaajo u fududeeya ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maareeye. Lacagtaasi waxaa loo soo diray Somaliland. Xisbiga Wadani 5 milyan uu ku qaatay in uu burburiyo maamulka Somaliland, 5 milyan uu ku qaatay. Waxaan rabaa sargaal Muqdisho jooga oo ka tirsan dowladda, kana mida shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo Muqdisho jooga, ma sii tilmaamayo, ayaa warbixintan ii soo diray. Warbixinta ayaan marka hore dhegaysanaynaa, kadib ayaan faahfaahin ka bixi doonaa anigoo Cabdilaahi Balwaana sida ay wax u jiraan, qaabka ay u socon doonaan iyo goorta lagu wado in la gaarsiiyo ilaa heer Somaliland ay ula mid noqoto koonfurta inteeda kale. Bal marka koowaad codka la iisoo diray ayaan dhegaysanaynaa. Codku wuxuu cabirayaa siday wax u dhaceen. Shan qofaa ka qayb qaadanaysa burburka Somaliland, dowladda Farmaajo ayaana xigaysa, 5 milyan ayaana lagu bixiyey. Labada nin waa wasiirka warfaafinta iyo wasiirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waa kan fariinta.
Oo 5 milyan oo Qadar bixisay ku baysgaraysan oo Farmaajo soo diray ayaa fashilantay. Waxaa ka shaqaynayay rag dhan Soomaaliya iyo Somaliland intaba jooga. Xamar waxaa ka shaqaynayay Mahdi, ninka la yidhaaho ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka magaciisa la yidhaaho Maxamed Cabdi Xayir.
Maareeye.
Labadaa nin waxay ku xidhnaayeen laba nin oo jooga Somaliland, Xirsi Xaaji Xasan iyo ninka magaciisa la yidhaaho Buuba iyo Cirolooga iyo ninka magaciisa la yidhaaho Isagana secretariga ah ee la yidhaaho, isagana wax magaciisa la yidhaho, magac buu leeyahay, Khadar baa la yidhahaa.
Qadar.
Waa ninka ah secretariga amase xogayaha guud ee xisbiga Wadani.
Shantaas milyan ayaa Somaliland lagu burburinaya. Way taallaa Somaliland hadda. Xawaaladaha lagu soo diray, cidda soo dirtay oo aad dhegaysateen xawaaladahana waanu idiin soo wadaa. 5ta milyan waxaa lagu burburi doonaa jiritaanka maamulka Somaliland. Somaliland inay la mid noqoto Farmaajo way ka go'an tahay. Geyi walba oo af Soomaali looga hadlo Farmaajo nabadeeda ma arki karo. Maanta waad og tahay Muqdisho dhibaatada ka jirta, Puntland dhibaatadii ka dhacday, Somalilandna xisbiga Wadanigu wuxuu qaatay lacag 5 milyana, waxaana loogu talagalay burburinta Muuse Biixi. Bal wixii kusoo kordha arrintan kulul barnaamijyada soo socda ayaad kula socon doontaan. Aan ku hormaro markan Muqdisho intaanan gaarin magaalada Dhuusamareeb. Ee dowladda Farmaajo wax kalsooni ah oo ay beesha caalamka ku qabto dhisidda maamul goboleedyada ma jiro. Maxaa yeele beesha caalamku way ogaatay inay dowladdu weerartay oo ay doonaysay burburinta Jubbaland. Ilaahay amarkii, dadaalka shacabka Soomaaliyeed iyo xoogaga Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ee jiritaanka qarannimo doonaya ee isbedel doonka ah ee kasoo horjeeda burburin mooyaane dib u dhis dowladda aanan aqoonin. Waa tii Jubbaland laga badbaadiyey, waa tii Koonfur Galbeed la yidhi wixii ka dhacay waxba kama jiraan. Hadda maxaa cusub? Digniin kama dambayna ayaa loo diray dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya ayaa digniin culus u diray doorashada, iyagoo ka diraya doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya jooga u sheegeen beesha caalamka in dowladda Farmaajo ay wado musuq maasuq ay ku caburinayso shacabka Galmudug. Ilaa aan ku kalsoonahay ayaa ii sheegay in beesha caalamka dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay inay goobjoog ka noqdaan. Ma xasuusataan maalintuu Lafta Gareen geynaya Baydhabo hal qof oo ajnabiya ma joogo? Maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu xoog meesha ka sameeyo. Waxaa lagu amray Farmaajo in Dhuusamareeb ay tegi doonaan beesha caalamka. Inta doorashadu ay socotona beesha caalamka goobjoogay ka noqonaysaa, xildhibaanada su-aala la weydiin doonaa, waa la jeegarayn doonaa qof walba. Qofkii $1 ka qaata Farmaajona beesha caalamku ishay ku haysaa. Heerka kalsooni darrada arag. Haddaba wararka ayaa intaa ku daraya in beesha caalamku ay ballan qaada inay bixin doonto dhaqaalaha doorashada maamulka Galmudug. Farmaajo goobjoogu ka noqonaya, shaqo kuma ah, shaqo uu ku leeyahay haba yaraatee ma laha. Beesha caalamka lacagta bixinaysa, doorashada qaabka ay u dhacayso odayaal dhaqameedyada lagala tashanaya, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisuna goobjoog ay ka noqonayaan. Ma jiri doonto wasiirka arrimaha gudaha ayaa hawsha fulinaya, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa barnaamijka wada, wasaaradda arrimaha gudaha waa isku dhamaatay. Federaalku wuxuu dhigayaa in madax bannaanida doorashada maamulka uu leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo diyaarinaya, waa isku dhamaatay. Dowladdu goobjoogay ka noqonaysaa, ma jirto wax faragelina oo ay ka samayn doonto magaalada Dhuusamareeb inta ay socoto doorashada Galmudug. Waxayna muujinaysaa heerka musuq maasuq ee dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ka marayo beesha caalamka. Waa la ogaaday Inuu yahay qof hadalkiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadaha dowladnimo ay tahay musuq maasuq iyo cajajuub, waana la ogaaday inuu caburinayo dad ka mida shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamkuna indhaha ayay ku haysaa. Bal aynu eegno waxaa ka dhaca Dhuusamare, bal hadday ka socon doonaan arrinta uu wato Farmaajo oo ah in qoorta gareen la geeyo magaalada Dhuusamareeb, oo shacabka maanta Galmudug ducadoodii Ilaah baa aqbalay. Maanta Cabdiraxmaan Odowaa ducadiisii waa kaa. Dadku waa Odowaa, shacabku waa Odowaa, beesha caalamkuna Odowaa ayay indhaha ku wada hayaan. Farmaajo gabalkiisu waa dhacay, Lafta Gareen waa lagu haystaa, Kismaayo wuxuu ka geystay waa lagu haystaa, waxa uu doonayo inuu Dhuusamareeb ka geystana beesha caalamka isha ayay ku haysaa. Insha Allah barnaamijyada soo socda wixii kusoo kordha ayaad la socon doontaan, laakiin waxaan ku baaqayaa beesha caalamku way ogaatay beenta iyo barabagandada dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta aanan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xalay kulankii xisbiyada iyo dowladda Farmaajoba aanan u gudagelin, bal aan kaaga sheekeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda uu hogaamiyo, walaalayaal, Soomaalinimo kugu ixtiraami mayso, dastuurna ma taqaano, laakiin way cabsataa. Farmaajo 3 sano ayaa laga tuugayey xasilooni, wada hadal iyo weliba in wax walba lagu dhammeeyo isfaham. Waa la baryayay Farmaajo: walaalow, war walaalow, ummaddan dib ha u celin, war walaalow, dib heshiisiin, war walaalow, dadku waa dad walaalo ah, war walaalow, xoog waxba matarayo, war walaalow, nin awood Ilaah baa lehe. Geeska Afrika ninkii ugu awoodda badnaa Maxamed Siyaad Barre ayaa burburay. Ar walaalow, adigu ciidan ma haysatid. Ar walaalow, aan ku barino. Ar walaalow, dadkan Soomaalida walaalow ayaa wax looga qaadi karaa. Ar walaalow, xoog ma jiro. Ar walaalow, haddiise xoog wax taraayo, reer Xamarkaa yidhaahda maroodi ayaa maalin cadday soo geli lahaa. No, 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 wada hadal ma jiro. No, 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 anaa amiir, anaa talinaya, anaa saasa, qofkii iga hor yimaada xabad baan ku dhufanaya. Waa la weerarayaa Kismaayo. Muddo 3 sanaa la baryay. 3 sano baryitaankii baa weli lagu jiraaye. Hal maalin ayaa faatixada la akhristay, la istaagay. Hogaamiyaha xisbiyada mucaaradka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa yidhi: "Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi." Farmaajihii isla qob weynaa, Farmaajihii dowladdiisu ahayd qayr miisaaniyaddu waxay noqotay dowladdii saas ahayd baryota. Ileen dowladdu aboowe waxba kuma laha, ileen dowladdu walaalo waxba kuma laha, ileen Farmaajo Soomaalinimo iyo walaalo ma yaqaano. Haddii loo hanjabo saasaa dhacaysa. Dowladdii marka wadahadalka diidanayd meel laga galaa la la'yahay, habeen saq dhexay guuraynaysaa. Dowladdii diidanayd in la wada hadlo oo dhihi jirtay waa laga gudbay xilligii dib u socodka, waa laga gudbay xilligii saas ahayd, habeen saq dhexe waa laga jiifalaya. Habeen walba guriga Sheekh Shariif ay aadayaan. War ileen qof walba oo Soomaaliyeed oo dowladda Farmaajo dembi ka gasha ha dhaarto. Farmaajo habeenkii saq dhexe gurigaaga ergada uu soo diraya ma malisid. 7 saac habeennimo waa hurdi weyne. Sheekh Shariifow, dhaartaadii hurda la'aanay nagu riday. Farmaajihii habeen walba waa soo naaxaya, intuu soo nibdaado wuxuu leeyahay: "Sheekh Shariif muxuu yiri? Farmaajo waa hurdi la'nahay, Farmaajo waa hurdi la'yahay, Fahad Yaasiin waa hurdi la'yahay." Ninkii Khayraha wuxuu leeyahay: "Yaa tollaayey?" Ayuu taagan yahay. Aawo shalay baryotankii la baryotamay? Ma aragteen in Farmaajo aan baryo waxba uusan ku bixinayn? Ma aragteen in dowladdu aysan naxariis u lahayn shacabkeeda? Ma aragteen? Haddaba calaa kulli xaal, Farmaajihii 3 sano laga baryay, walaalo wada hadal, war walaalow, Soomaalidan wada hadal ayay wax ku leedahay. Ar walaalow, cid cid kale ka xoog badan ma jirto. Ar walaalow, adigu Ogaadeen kama xoog badnid. Ar walaalow, adigu Raxweyn kama xoog badnid. Walaalow, Majeerteen kama xoog badnid. Walaalow, Leyla Kase kama xoog badnid. Walaalow, Hawiye kama xoog badnid. Walaalow, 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 dowlad military ahayd oo South Africa u gurma jirtay ayaa isla weyni daaqada uga baxday. Ar walaalow, Africa madaxweynayaashii dictatorka ahaa way baaba'een. Walaalow, waad ujeedaa madaxweynihii Suudaan wixii ku dhacay. Ar walaalow, waad ujeedaa wixii Afrika ka dhacay. War dictator socon maayo. Walaalow, kibirow ka qaaday. Walaalow, Kismaayo walaalahabaa degan. Kibir, ma aniga Axmed Madow iga awood badi karaa? Ma aniga lay oran karaa? Waa qarandumis qofkii hadla dhiikar aa la isku ridi jira. Hal jeerow Sheekh Shariif dhaartay, halkii jeer oo Sheekh Shariif dhaartay, laba jeer 7 saac oo habeennimo gurigii Shariif ay garaaceen. Mar Fahad Yaasiinoo cararayaa tegey.
Oo weliba lagu jeesjeesoo la yidhi tiknika badan ma soo qaadi kartid hal gaari. Xalay 7 saac 1dii habeennimo iyagoo ordayay tageen guriga Sheekh Shariif. Xisbiyadaa loo yeray dhammaantood, xubnihii xalay waa la wada fadhiistay. Waxaa la yidhi, dowladdii sooma ahayn dowladdii wada hadalka diidi jirta? Sow idinku ma ahayn dowladdii yesi jiray dadka yaa wada hadlaya? Waa laga gudbay dowladda dhihi jirta, sooma diidin? Waa laga gudbay dibi socodkii, qof la baryaya ma jiro. Maxay tahay baryootanka? Muxuu idinkaga hurdi la'yahay Sheekh Shariif? Maxay mucaaradku idinka hurdi la'yihiin? Sow ma tihidiin dadkii weeraray gurigii Senator Cabdiqaydiid? Sow adigu ma tihid ninkii weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Sow adigu shalay ma ahayn ninkii caburinayay oo gurigii miiranaayo uu deganaa Muuse Suudi ayaan ka celin la'aa? Maxay tahay baryootanka hadda awado? Awo dowladdiisla weyneyd ma jidho, aawe. Dhici mayso, aawe. Waa laga gudbay, aawe. Runta ayaa laydii sheegay. Uma wallaahi xalay waxay sababtay in uu Farmaajo hurdi waayo. Uma wallaahi waxay sababtay isla weynigii Farmaajo inay danto. Uma wallaahi waxay sababtay dowladdii kibirka badnayd ee Hawiye yasi jirtay 7 saac habeennimo beesha Hawiye waa ka hurdi laadahay. Uma wallaahi waxay keentay xisbiyadii mucaaradka ahaa inay noqoto, yaa salaam, inay noqoto maanta in la yidhahdo Sheekh Shariifo dalka adaa ka mas-uul, Xasan Sheekh mas-uul, Xasanow Shariifow, Xasanow Shariifow ee maray. Shalana ciduusan Farmaajo ogolaan, wallaahi inaysan Kismaayo aaday, wallaahi inaysan Beledweyne aaday. Maxaa ku xigay? Shariifow, Shariifow. Farmaajo Soomaalinimo ma yaqaano ee wuu cabsadaa. Farmaajo tixgelin bini aadanimo ma yaqaano ee wuu baqaa. Calaa kulli xaal, xalay 7 sac kulan baryotana oo labaad ayaa dhacay. Farmaajo wuxuu yidhi kulankaanaan rabnaa. War ummaddu bini aadanka maalinay socotaa, habeenka maxay tahay? Eedhe, Farmaajo ma hurdi karo. Habeen walba wuxuu leeyahay ciidamadii Sheekh Shariif ahow, Shariif mi soo weerara, Shariif miga tuuraa xilka, Shariif madaxtooyada ma ugala wareega, say wax u jiraan? Arrin waxaa lagu yidhi isdejiye. Annagu Farmaajo inuu xilkiisa sii haysto wax dooda kama qabo, ha dhammaysto xilliga u dhiman. Doorasho way ka dhacaysaa waddanka, waa qasabaa lagu yidhi, cid laga baryayo ma laha. Xalay waa wafdigii la kulmay, cid laga baryayo doorasho inay Muqdisho ka dhacdo ma jirtaa lagu yidhi, way dhacaysaa. Labo, doorashada hadduu diyaariyana waa sidii la rabay, hadduusan diyaarinna xog bay ku dhacaysaa baa lagu yidhi xalay. Cid la weydiinaya ma jiro, baarlamaan ma jiro, dowladnimaduna Farmaajo iyo Khayre maaha. Hadday soo diyaariyaan waa kaa. Garoon dambe haddii lagu musuq maasuqo, garoon dambe haddii lagu bahdilo qof mucaarada, uma wallaahi ficilkeedaad arki doontaan. Xalay se u qaylinayeen, 4tii habeennimo ayuu kulanku gaaray. Farmaajo wuxuu yidhi Arbacadaan la kulmayaa oo ah berrito 20-ka bisha. Sheekh Shariif xalay waa diiday, wuxuu yidhi Farmaajo hadduusan sixir wadan maxay tahay Arbacada uu wado? Calaa kulli xaal kulanku aad u kulul yahay. Xalay waa la ismari waayey. Waxaa lagu ballamay galabta saacaddu marka ay tahay 5:30 galabnimo ilaa iyo inta aan la gaarin 12-ka habeennimo maanta, inta aanan taariikhda 20-ka bisha la gaarin ayaa lasoo gabagabay doonaa. Farmaajo in Arbacada lala kulmo waxaa la yidhi 40 Yaasiin iyo hal neef oo geela ku filan. Farmaajo Arbacada uu sheegayo 40 Yaasiin iyo hal neef oo geela ku filan lagu yidhi. 40 Yaasiinaan akhrisanaynaa, Suuratul Yaasiin oo 40 jeera iyo neef geela la qalayaa. Farmaajo Arbacadiisa waxba matarayso. Qof ka mid a xisbiyada mucaaradka wuxuu ugu yidhi marka Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, inay dowladda Farmaajo dishay caddaynta ugu dambaysa dadkuu sheegay. Waxaan ku yidhi dadku way og yihiin. Waxaaba laygu yidhi qaraxa uu Yariisow ku dhintay 24-ka bisha toddobaad. Fadlan taariikhda fiiri, sanadkan bishii toddobaad ama Julaay 24-keedii 2019, ilaan Arbacay ahayd, ilaan qaraxii Cabdiraxmaan Yariisow Arbacu ahaa. Fiiriya, Arbaca la doortay, Arbaca la dilay. Taabid Arbaca la doortay, Arbaca xilka laga qaaday. Cumar Finish Arbaca la doortay, haddii xilka laga qaadanaya Arbacu noqonaya. Calaa kulli xaal 40 Yaasiin iyo neef geela la qalaya, waaba la jibinayaa leeyahay. Derbiga Arbacada in la jibiyo ayaa muhiima, haddii laga baqo dhib kala imaan kara. Inkastoo weli aanan war dhammaystiran oo Arbacada kulankeeda weli ma soo bixin, waa laysku haystaa. Xalay markii shacabka dhegaysigoodii barnaamijkaygii ay dhegaysteen, aragtidiinnii way badashay qalbiga xisbiyada mucaaradka. Dadkay dhegaysteen habeen walba barnaamijyada codadka aan idinka qaado waan u diraa. Markii laydin dhegaystay doodii xalay wax wada hadaloo ka soo baxay ma jiro.
Maanta saacaddu markay soo gaadho 5:30-ka xilliga Soomaaliya ayuu kulanku bilaabanayaa. Intaan 12-ka habeennimo la gaarin ayaa natiijada arki doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijkan kan ku xiga ee ugu soo horeeya 12-ka habeennimo 20-ka bisha November yuusan ku sheegin, si aan kugu soo gudbiyo in Farmaajo 40 Yaasiin loo akhrisan doono oo neef geelana loo qali doono, sidaana loo qaabili doono, iyo in la diiday 20-ka in lagala kumo. Barnaamijkan kan ku xiga ayaad kala socon doontaan. Waxaan weydiiyey Sheekh Shariif, waxaan ku yidhi: dadka barnaamijkayga daawada waxay kugu haystaan maad dagaalantid, maad iska celisid dowladda Farmaajo? Wuxuu ugu yidhi: kaneeco halkaa kaaga dhegan uma baahna inaad qoray u qaadato, kaneecadu waxay u baahan tahay inaad hal mar saan tidhaahdo. Marka wuxuu yidhi Farmaajo dowladdiisu waa kaneeco, wax awooday leedahay ma laha, Ilaah baa awood leh. Hadday sharciga jebiyaan, kaneeco halkaa kaaga dhegan weeyaan ama cayayaan yaroo halkaa kaaga dhegan, dharbaxshaad ku dhufanaysa, wayna dhimanayaan. Marka calaa kulli xaal, dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uma wallaahi waxay keentay dowladdii kibirka badneyd inay bisad noqoto. Uma wallaahi waxay keeneen ninkii sanka ka hadli jiray, Shariif u gafi jiray, maanta inuu baryootomayo. Uma wallaahi waxay keentay Qayrihii isla weynaa inuu leeyahay gadaal inta ka soo hadlay: "Fahadow, Shariif u tag, Shariif ha la baryo." Waa ninkii kibirka badnaa, waa laga gudbay. Waxay noqotay "Shariifow". Dowladdu way horu martay, waxay noqotay "Shariifow". Marka insha Allah barnaamijka caawa yuusan ku sheegin. Inta ka horeysa waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya. Ku xirnow channelka Aftahan Production si barnaamijyadeeda aad ula socoto.